Bismillahi raxmaan raxiim. Sonqaad wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa xalqadeennii sagaalaad aan uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska Islaamka. Xalqadani waxaan uga hadli doonaa furiinka haweeneyda iyo ragga inta badan lagu qasbo in ayagoo kuleetiga lahaayo nafur in la yidhaha, ama loo adeegsado hub, ama loo adeegsado awood ayaga ka xad dheer ama ka gacan dheer in loo adeegsado. Haddii aad tahay saaxiibada nagu cusub, soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan cagta saarnay 2000 ee subscribe gaarista, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalada noo sii shargaliso, laagtii commentiga nuskan dartid. Dhammaantiin waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa jimcadii labaad aan dukanayna Ramadaanka. Allah waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen caafimaad nagu gaarsiiyo maalinta ciidda, aan gebigeen isdhahno ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Idinka Ilaahay waxaynaga rajaynayaa meel kasta aad joogtiin inaad qayb ka qaadatiin baahinta xalqooyinka aan soo tabinayo. Tani waa xalqadeennii sagaalaad. Waxaa noo hartay 21 xalqa ayaa noo hartay. Ilaahay waxaan ka codsanaya inuu cimri dheer iyo caafimaad nagu siiyo tabinta xalqooyinka inta aan ku guda jirno. Waa tahay, xalqadeenna maanta waxa ay daaran tahay, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, furiinka yaa iskale. Bal ka waran haweenka dii loo dhiibi lahaa furiinka, maalintii meeqa jeer ayay furi lahaayeen raggooda? Balse ragga qaar ayaaba haweenka ka daranba oo furiinka ayaga gacanta loo geliyey. Maanti 12-ka waxaa laga yaabaa inay ka dhacdo furiin, ay ka dhacdo. Haddaa waxaa samaysid waan ku furay, haddaa saa samaysid waan ku furay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Xitaa dadka qaar xitaa ma fahansano. Haddii waan kala tagnay gabadha aad tiraahid, gabadhaas meesha waxba uma yaalin, waa inay ka carartaa ama ay ka tagtaa. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabba haddii kala tagaan, carruurta way dayacmayeen. Boqolkiiba inta maanta isqabta ee guri wada joogta ee wada dhaqanaysa ee raalli iska ah ee hooyo iyo aabba ah aad bay u yaryihiin. Inta kale waxaa laga yaabaa inay yihiin dad duruufaysan, dad waxaa laga yaabaa nolosha ka dhacay, dad waxaa laga yaabaa. Marka haddiiba furiin uu dhacayo, shuruudo ayuu leeyahay. Gabadha ninka way iska furi kartaa, laakiin goormay iska furi kartaa? Ninka naagta wuu iska furi karaa, laakiin goormuu iska furi karaa? Gabadha haddiisan ku qanacsanayn ninka, hadduusan masruuf siinin, haddii dhanka gogasha laga soo maro, haddii waxyaabo badan isbiirbiirsadaan, gabadha haddii fur ay tiraa uu furi waayo, waxay tegaysaa maxkamad ayay tegaysaa. Maxkamadaasi ayaa ka furaysa marka. Laakiin maxkamadda naftigeeda go'aan iskama gaarayso, waxay fiirinaysaa. Waxaa jira marka xeerar u yaalla furiinka u yaalla ayaa jira marka, ama ninkii iyo naagta markay kala tagayaan. Bal aan isla eegno xeerarkaasi furiinka u yaallo. Soo qaada buuggaadii qalinkaada, ha ilaabin inaad kumatigaраysatid si maalin oonay ku anfacdo. Aad baa umahadsan. Qodobkeena koobaad, asal ahaan furiinka waxa uu ku jiraa gacanta ragga, kuma jiro gacanta dumarka. Bal ka waran, sidaan hore kuugu soo sheegay, haddii gacanta dumarka la geli lahaa, ka waran maalintii iska dhaafa saacaddii meeqa jeer ayaa ninkaas la furi lahaa? Waa la yaab soo mahayn? Aad baa ula yaabaysaa. Gacanta ragga waxaa loo geliya waxa waaye in go'aano badan loo qaato. Intaadan gabadha furin, isku day inaad fadhiyo badan la yeelatid, muxaadaraad badan u qabatid, aad isku daydid waxyaabaha ay yacni dhibsanayso inaad ka daysid, aad isku daydid waxa ay rabto inaad u qabatid. Waayo waa haweeneydaada, waa soojadaada, waa hooyada caruurta aad dhashay. Waa inaad dulqaad badan u yeelataa. Haddaadan dulqaad lahayn, waxa waaye waa waxaa tahay maba lahan, ka kac ayaa tahay. Marka isku day marka inaad u dulqaadatid in badan intaadan ku dhawaaqin dalaaqada furiinka. Inaad fahamtay ayaan dareemayaa. Qodobkeena labaad, hadday haweeneyda ku raali noqon wayso nolosha ninka ama la noolaashaha ninka, waxa ay dalba kartaa furiin. Furiinka hadduu ninka raalli ka noqon waayo, waxa ay tegaysaa goob maxkamad ah, maxkamadaas oo ah mid madani ah ama miday rabtay noqon kartaa ayay tegaysaa. Gal dacweed ayay furanaysaa, kadibna waa loo yeerayaa, wuu imaanayaa, waxaa laleeyahay garbax waa lagu haystaa. Dhibaatada marka gabadhan loo furaayo maxay noqon kartaa? Waa sidaan hore kugu sheegay, haddii biil la'aan dhacday, haddii dayac u dhacay, haddii yacni xagga yani gogasha laga soo maray, haddii gabadha xanuunsaneed oo la daawey waayey, haddii yacni waxyaabo badan ay isku yimaadeen oo loo eego inay yacni gurigeeda ay ka jiraan, waxaa la wareysan doonaa diriskeeda, waxaa loo soo diri doonaa dad yacni kormeer ka noqdo, waxyaabo badan. Laakiin qaaliga naftigiisa kuma degdegi doono, waayo xukunka wuu dheeraynayaa mar kasta, marka kasii dambaysa xukunka wuu sii dheeraynaya. Sababta waa maxay? Waxaa laga yaabaa gabadhan iyo wiilkaani iskhilaafsan inay heshiiyaan ayaa macquul ah. Sababtaasi ayuu xukunka usii dheeraynaya. Marka inaad fahantay ayaan dareemaya. Marka lagama yaaba qaaliga in lacag la siiyo uu ku degdego furiinka, uu yidhaha war gabadhaa iska furniyo, ama qaaliga inuu gabadha ka helaa macquul, uu yidhaha war haweeneyda haddii la furo adigoo dhaqa waysay anaa dhaqana inuu yidhaha ayaa macquul. Marka waxyaabo badan ayaa furiinka loo eegaya. Marka ku degdeg ma ahan, mana lagu degdegi karo. Haddii bistoolad madaxa lagaa saaro lagu yidhaha ilaa ilaa waa inaad furtaa, miyaad furaysaa? Markaasi noloshaada ayaad badbaadsanaysaa, waxaa leedahay waan furay.
Laakiin hal dalaaq baa ku furtay, laba dalaaq baa ku furtay, saddex dalaaq baa ku furtay. Haddii saddex dalaaq gabadha lagu furo, waa baab kale, waa un geli doonaa marka. Waaye inaad fahantay. Qodobkeena saddexaad, waxaa bannaan soo cesashada gabadha laba jeer. Haddii laakiin uu furo saddex jeer, hadduu furo, way tagtay gabadhaasi, wax la soo celinaya haba yaraatee malaha. Waa inay nin soo martaa ee nin soo guursataa. Soomaaliya maxaa ka jiro? Waxaa laga yaabaa inay isfuraan 10 jeer maalintii. Haddana waxaa laga yaabaa in nin kale maxlal uu noqdo oo yacni gabadhaan la yidhaha niyo ii meherso, kadibna isla markii lagu meheriyey isla markii haddana hore ka furo. Sax maahan meherkaas. Culammada inta badan way ka dayrisay. Waxaa lagaaga digayaa inaadan ku degdegin guurka noocaasa ee haddana dib gabadhii wiilka isku nikaxsanaya. Gabadhaani haddii la furo saddex jeer, waxa ay noqonaysaa inay nin kala guursato, kadib ayuu ninkeedii hore ku laaban karaa. Laakiin haddaad mar furtid, weli nikaaxaadii hore kuu jiro, waa kusoo cesho kartaa. Haddaad mar kale furtid, weli nikaaxaadii hore ayaa kuu jiro, waa kusoo cesho kartaa. Waayo, maxaa lagu dhahay gabadha waxay cuddo tirsanaysaa 3 bilood? Leannahu saddexdaas bilood waa xaaskaada. Waxaa weliba mudan inaadan gabadha markaad kala tagtiin inaadan gabadha guriga aan ka dirin, inay guriga ku noolaato, aad biisho sidaa shalay ula nooleed. Haddii xitaa niyadda ay kaa soo dhacday inay xaaskaada tahay, waa u jameeca kartaa caadi, waa u tegi kartaa, waa naagaysan kartaa, waa xaaskaada. Laakiin waa inaad u sheegtaa inaad yacni aad soo ceshatay. Waa nolosha kaletana caadi bay noqonaysaa markaas. Waayo saddexda bilood waxaa loo siiyay ah inay gabadhana soo rujuucdo, wiilkana uu soo rujuuco. Laakiin haddii la kala tago, baadameed ma ahan in ilmaha idhig la yiraa gabadha, in yacni biilka laga jarto, in masruufka dhan laga jarto. Waxaa waajib ah gabadhaas intay cuddada ka baxayso, haddii ciyaal leedahay, in guri loo kareeyo, la biilo, waqti badan la geliyey gabadhaas. Marka waa hooyo Soomaaliyeed, in waddada lagu dayay maaha. Haddii shalay uu gaf kaa dhacay ama qalad uu kaa dhacay, fadlan mar kale ha isku dayay inuu qalad kale ama gaf kale uu kaa dhaco. Furiinku waxa uu dhacayaa haddii uu ku dhawaaqa ninka: "Waad iga furan tahay, waan kala tagnay, waa iga madax bannaan tahay, madaxaada iga qarso," iyo intaa in ka badan ayaa loo adeegsadaa, luuqado badan waaye. Marka "waa iga furan tahay" dow gabadha yiraa, khalaas, gabadhaas waa ka furan tahay. Laakiin ma sheegin inta dalaaqu ku furay, laakiin gabadhaas waa furan tahay. Haddii uu yiraa "waan kala tagnay", gabadhaasi way kala tageen, way furan tahay. Haddii laakiin loo eego "waan kala tagnay", macno kale ayay yeelan kartaa. Marka "waan kala tagnay" hadduu gabadha u yiraa, anu waxaa jira wax yacni laisku haayay oo lagu kala tegayaa macquul. Laakiin haddii sida kale loo eego, waxay noqonaysaa furin ayay noqonaysaa. Haddii uu yiraa "madaxaada iga qarso", ayadana gabadha way furan tahay, oo sidaas ayay gabadhaasi khalaas, saas ayay gabadhaas ku furan tahay. Marka waxyaabo badan ayaa marka loo eegayaa furiinka marka culammada ay tiigsanayaan. Yaa la furi karaa marka, yuusan furiinka sax ku noqonaya? Bal aan isla eegno qodobadan kaleeto. Furiinka sharciga wuxuu dhacayaa gabadha ayadoo daahir ah, dhiigga xeer ka qabaysatay, ninka aan u galmoonin, furiinka uu dhacaya. Hadduu gabadha dhiig u joogo, hadda ninkii naagta ay galmoodeen, furiinkaasi ma dhacayo. Laakiin haddii gabadha daahir tahay, ay ka qabaysatay dhiiggii xeerta, uusan ninka u tegin ama u galmoonin, gabadhaasi way ka furan tahay. Intii doonaa lagu furo, hal dalaaq, laba dalaaq, saddex dalaaq. Laakiin waxaa sharci ah in gabadha hal dalaaq lagu furo. In uu soo ceshta ayaa macquul, oo rajacta soo dhaha ayaa macquul. Bal ka waran gabadha hadday gabadh da'yar tahay oo dhiigga caado imaa waayo, haddii ay haweeney weyn ay tahay oo dhiigga caadada ka tago, haddii cudur dhiigga uga maqan yahay, maxaa loo eegayaa? Gabadhaas way furan tahay, cuddadeeda ayayna tirsanaysaa. Haddii gabadha xaamilo tahay, ma furanto ilaa ay ka dhasho. Markay dhasho kadib ayay gabadhaasi furmaysaa. Haddii gabadha ay waalato, ay isku dhex yaacdo, ma furan tahay? Qof waala maba furantabo, diinta sharcigana ma qabto. Ninka gabadha ma ka gadan karaa dalaaqda? Haa, wuu ka gadan karaa haddii furiinka ayada uu ka yimaado waayo, iga gada ayuu dhahaya. Hadduu laakiin furiinka ayada ka imaanin oo asaga ka yimaado, gabadha wuu furayaa, meherkeeduu siinayaa, waxay haddii ciyaal u haysana wuu ku biilayaa. Haddii ciyaalka ay siisay uga tagtane, ciyaalkiisa asaa biilanaya. Hadday soo booqato ciyaalkeeda, xaq bay u leedahay. Intay jeer ay soo booqan karto usbuucii waa inuu u fasaxaa, waa inay ciyaalkeeda wada kartaa, la damaashaadi kartaa, muddo la soo qaadan kartaa waqti. Marka waa in marka haweenka loo maraa wadiiqooyinkaas oo kala duwan. Dabcan waxaa laga yaabaa culammada inay isku khilaafsan yihiin hanaanka iyo kala tagga furiinka. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa xalqadeennii sagaalaad. Inta aan ka gaarayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Ramadaan Alkariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.